Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidan uu hogaaminaya Faarax Cadaani oo ahaa taliyihii saldhigga Yaaqshiid una goostay mucaaradka ayaa la wareegay inta badan degmadaasi. Waxa ay xidheen jidcadayaasha soo gala saldhigga. Ciidamo xooggan oo ku hubaysan gaadiid kala duwan ayay halkaa la tageen oo beebayaal ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa inta badan wadooyinka kala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waa la xiray oo caratuuryo ayaa laga samaysanaya. Waxaa sidoo kale ciidamo xooggan lagu arkaya isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada loo yaqaan Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan. Banaanbaxyo culculus waxa ay ka soconayaan Muqdisho. Mucaaradka ciidamaduna waxa ay sheegeen in aynay joojin doonin howlgallada ay samaynayaan ilaa iyo madaxweyne Farmaajo iska casilo. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar Nuxurka Wararka, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, like-tuna waa muhiim ee ha hilmaamin. Hagaaga waxaa qadka taleefanka igu jira wariye Samadoon oo wax badan arrimahaas kala socda. Ugu horreyn waxaan weydiinayaa xaalka magaalada Muqdisho iyo caawa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya.
Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn xaalka magaalada Muqdisho caawa sidii hore waa uu ka degan yahay, hase yeeshee waxaa jiro guluf ciidan ama guluf colaadeed oo isu soo taraya. Hase yeeshee caawa ma jirto ciidamo ishorfadhiya, laakiin waxaa jiro in ciidamada qaar ay meelaha qaar la wareegeen, meelaha qaarna ay ku sugan yihiin, sida ciidamada Haramcad oo ku sugan wadada Dabka ilaa lambar 4 ilaa Cabdiqaasim, laakiin si teel teela u jooga. Waxaa kaloo iyaguna la jooga ciidamada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya. Waxaa jira magaalada Muqdisho caawa jawigeedu in uu yahay mid cabsi ah, hase yeeshee sidii habeenadii lasoo dhaafay waa uu ka degan yahay. Waxaa kaloo jirta mucaaradku in ay iyaguna ciidamadoodii ay ku daadgureynayaan meelihii ugu muhiimsanaa ama halbowlayaashii mucaaradku ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo jirta caawa in ciidamada Haramcad ay iyaguna isku dayayaan inay la wareegaan degmooyinka qaar, hase yeeshee waxaa kaloo jirta warar isu soo taraya oo xogo hoose ay sheegayaan in ciidamada Haramcad iyagana la kala diri doono sidii loo kala diray ciidamadii barcad ahaa ee NISA hoos tegayay ee loo yaqaanay Ilaalada Shacabka, oo ahaa ciidan aan muuqan oo ku hubeysan bistoolado, ayaa iyagana maanta la kala diray. Sababtuna ilaa hadda ma cadda loo kala diray ciidamadaasi. Marka xaalka guud ee magaalada Muqdisho caawa sidaas ayuu yahay.
Waa tahay, ciidamadan jooga wadooyinka qaar ee Muqdisho maxay yihiin? Ma ciidamo booliisba, ma ciidamo kale? Ciidamadaas maxay yihiin, maxay samaynayaan?
Aadaad umahadsantaha. Ciidamada magaalada wadooyinka qaar ee magaalada jooga waa ciidan saddex nooc iskugu jira. Waa ciidamada booliiska gaarka ah loo yaqaano ee Haramcad, iyo ciidamada booliiskii saxda ahaa ah, iyo ciidamada Gorgor oo ka tirsan ciidamada xooga dalka, gaar ahaan commandoska. Marka wadooyinka ayay joogaan, waxay baarayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxay kaloo baarayaan dadka shacabka ah oo lugeynaya suxuurta doonanaya, waxay kaloo hubinayaan qof walba oo wadadaasi soo gala ama aagga ay joogaan soo mara. Weliba waxay kaloo sameynayaan dadka qaar ay ka shakiyaan, waxay ka qaadayaan teleefanadooda gacanta, iyagoo baaraya teleefanadooda, kadibna ka dhex raadinaya xogo ama waxyaabo kaleeto oo lamid a. Marka ciidamadu sidaas ayay egyihiin, waa ciidamo aada wax u baaraya, aadna u kacsan. Marka laakiin wax shaqaaqo ah oo ay sameynayaan ma jirto caawa. Hase yeeshee wadooyinka qaarkood ma tegi karaan oo ma aadi karaan. Waxaa jirta wadada Dabka, isgoyska Dabka ka degata ee aada. Waxaa kaloo jirta wada isgoyska Dabka wadada ka baxda ee aada isgoyska Bakaaraha in ay iyaguna ku sugan yihiin ciidamo militariya oo ka amar qaata guddoomiyihii degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar, halka ciidamadan Haramcadka iyo booliiska iyo Gorgor iskugu jira ay iyaguna joogaan isgoyska Dabka. Oo labada ciidan waa ay isku muuqdaan, hase yeeshee wax dhaqdhaqaaq ama shaqaaqo ah iminka ma dhex taallo.
Sidoo kale ciidamadan aad sheegtay in ay dadka taleefanadooda baarayaan, waxaa lagu waramayaa in ay howlgallo ka sameynayaan xaafadaha qaar.
Howlgalladaas ay sameynayaan maxay yihiin ujeedkooda iyose ku baadigoobayaan?
Waad dareemi kartaa howlgallada ay sameynayaan waxay ku baadigoobayaan dad taageersan midooda musharaxiinta mucaaradka ah ee ka jira dalka. Inta badanna dhalinyarada ama waxay taageersan yihiin midooda musharaxiinta oo ah midow usoo kabagashtay ama usoo amabaxay in uu dalkan ka dulqaado dictatoriyadda iyo cadowga haysta maanta Villa Soomaaliya ku sugan. Marka waxay raadinayaan xogol ay isla wadaageen dhalinyaradu ama boostiyo qof soo dhigay, iyagoo baaraya telefonka gacanta qofka uu wato, sida meelaha ugu muhiimsan oo ay kamid tahay barta Facebooka iyo galleryga telefonkiisa ama halka sawirada lagu kaydiyo iyo qeybta messageka iyo WhatsAppka ayay ka baarayaan dadka. Waxa ayna hubinayaan qofkani inuu yahay muxaafad iyo inuu yahay mucaarad. Ciidamadaasi waxay ku faafsan yihiin markii laga soo tago wadada Dabka ilaa iyo isgoyska number 4 ilaa Cabdiqaasim, halkii uu ka gurigii uu ka guuray guddoomiyihii xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo aagaas ayay caawa si aad iyo aada u baarayaan, iyagoo xogo ka dhex raadinaya bulshada. Ciidamada wax baarayana iskuma jiraan, waa ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Waxaan arkaysaa iyagoo wejiga u xiran yahay, aadan aqoonsan karin inay dadka baarayaan. Marka sidaas ayay caawa tahay.
Waa tahay, ciidamo military ah in ay qayb ka yihiin ayaa nagu maqaalo ah oo kaa marqaat taliya ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Wadooyinka inta aad socotay ma ku aragtay ciidamada Gorgor ee militariga?
Dabcan haa, waa ku arkay ciidamada militariga ah ee Gorgor oo kumaandoska Soomaaliya ka mid ah, iyagoo wadooyinka qaar ku sugan, watana dabaabaadkoodii ciidan iyo saanad ciidan oo aada u xoogan. Weliba ciidamadan Gorgor oo aada u hubeysan ayaa waxa ay bar kasta oo control oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska gaarka ah iyo ciidamadii booliiska ahaa. Barka u dhow iyaguna ay halkaas ka samaysteen. Qof allaalihi qofkay soo baaraan ciidamadan booliiska ah waxa ay sii marayaan ama marin usii ah ciidamada Gorgor oo iyaguna qofkaasi hubi doona. Hase yeeshee sida ay kuwani ula dhaqmayaan oo handadaada iyo dhibaateynta isugu jirto, ciidamada Gorgor ulama dhaqmayaan qofka. Waxay sameynayaan iyaguna inay qofkii sii baarayaan, siina wareysanayaan. Sidaa ayay xaalku yahay. Waxaa kaloo jirta meel kasta oo caaway ciidan boliis aad ku aragtid, waxaad ku arkaysaa baabuurta gaashaaman oo ay wataan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaata Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Waa tahay. Sidoo kale qeybo ka mid a Yaaqshiid waxaa la wareegay taliyihii saldhigga ee degmadaasi, Faarax Cadaani, oo dhowaan u goostay mucaaradka. Wadooyinka inta badan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadaha Juungale iyo Fagax, waa uu xirtay. Waxaana lasoo warinayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaas uu degi doono, waxauna sheegay in ciidankaasi ay halkaa joogi doonaan ilaa iyo dalka uu doorashadiisa dhinac u dhaco. Arrinkaa maxaa nagala wadaagi kartaa? Ciidamadusu maxay yihiin?
Arrinkaasi waa uu jiraa. Taliyihii hore degmada, taliyihii hore saldhigga degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaaney, oo u goostay midowda musharaxiinta mucaaradka ah, ciidanka daacadda oo ah ka mid noqday ama garab siinayay, waxa uu asiguna kusoo laabtay bartiisii hore ama halkii uu xukumayay ee Yaaqshiid, isagoo ugu horeyn la wareegay saldhigga degmada iyo xarunta degmada labadaba la wareegay. Waxa uu Faarax Cadaaney watay ciidamo boliis ah oo aada u tiro badan iyo ciidamo garab siinayay oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Marka Faarax waxa uu la wareegay, meelaha uu la wareegay waxaa kamid a Fagax ilaa iyo inta udhexeysa Baarayaan oo ay ku eg tahay Yaaqshiid. Laakiin xaafadaha qaar lama uusan wareegin. Xaafadaha uu la wareegay waxaa kamid ah xaafadda Jungale ee degmadaasi. Marka waxaa kaloo jirta ciidamadiisu in ay ilaa hadda ay ku sugan yihiin, inta aan ka ognahay, ilaa Carafaad ay tageen, isbitaal Carafaad ay ku sugan yihiin. Wadooyinka qaar ee halbowlaha oo ah degmada iyo saldhigaba ay jareen, halkaasna ciidamadaasi ay ku sugan yihiin. Waxaad arkaysaa meelaha qaar oo ciidamadu ay goosteen ama ay joogaan inaad ku arkaysid baabuur cabdibilayaal oo ay saaran yihiin qoryaha loo yaqaano dhashiikaha oo ay wehelinayaan qoryaha loo yaqaano tabanka. Marka halkaasna waxaa lasoo warinayaa in uu maalmaha soo socda uu kusoo laaban doono madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo halkaasina fariisin ka dhiga doona ama degi doona meesha la yidhaahdo Yaaqshiid qayb ka mid ah. Marka Faarax Cadaani waxa uu la wareegay degmadaas, isagoo sheegay ama xaqiijiyeyna in ilaa madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka tagaan Villa Soomaaliya ama ay mar kale doorasho kusoo laabtaan in uusan halkaasi ka dhaqaaqi doonin. Amniga degmadana uu mas-uul ka saarnaa awal, haddana ay mas-uuliyad intii ka badan ay kasii kortay oo dhimrinta shacabkuna ay muhiim u tahay isaga. Marka Faarax sidaas ayuu degmada ku joogaa. Iminkana degmadaasi wax qalalaasa ama dagaal ah kama jiraan, wax dagaalana kama dhicin markii uu la wareegayay. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa saldhigga degmada, xarunta degmada iyo dhowr waaxood oo ka tirsan degmadaasi in uu gacanta ku hayo taliyihii hore ee saldhigga Faarax Cadaaney, haddana ah sargaal ka mid ah saraakiisha booliiska, gacantana ku hayo saldhiggaas.
Qaybaha degmooyinka gobolka Banaadir caawa banaanbax ayaa ka dhacay. Banaanbaxaasi qaabkee ayuu u dhacay? Dadka shacabkana maxay dalbanayeen?
Banaanbaxu waxa uu bilowday markii ay dadku ay soomanaa ay soo afureen, waxa uuna kasoo bilowday xaafadda Sanca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Marka halkaas ayuu kasoo bilowday banaanbaxu, isagoo soo gaaray ilaa iyo Tawfiiq, ilaa iyo Sinai, ilaa iyo meesha loo yaqaano Barayan. Marka dadku waxa ay ku dhawaaqayeen: "Dooni mayno dictator, dooni mayno keligii talis, dooni mayno muddo kororsi." Shacabku waxay iskugu jireen shacab caraysan iyo shacab dalbanaya in keligii taliska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee waktigiisu ka dhammaaday, iminkana ku darsada 2 sano oo baadil ah, in ay wadanka uga baxo, kursigana uu iskaga dego oo u dhiibo istiqaalada kana tanaasulo labadii sano ee lasoo dhaafay. Shacabku waxa ay aada u dalbanayeen in aan la dilin, in aan la dhibaataynin, dalkana iyagu ay leeyihiin, dowladduna ay tahay shacab isku tegay. Marka shacabku sidaas ayay u banaanbaxayeen. Waxaa kaloo jirta shacab iyaguna ka banaanbaxayay xaafadda loo yaqaano Beerta Jaadka, Taybiano ilaa iyo Ex Control Afgooye. Waxaa kaloo jirta shacab iyaguna ka banaanbaxayay Madiina qaybaheeda labadeeda qayb. Waxaa kaloo jira iyaguna shacab iyaguna la filayo in ay berrito bilaabaan banaanbaxyo kuwii hore ka waaweyn, ahna banaanbaxyo nabadeed oo lagu dalbanayo muddo kororsiga iyo dictatoriyadda inaan la aqbalin. Marka sidaas ayay xaalka magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyaduba caawa ay u dhaceen.
Hagaagkaasna waxau ahaa wariye Samadoon oo qadka taleefonka ee Muqdisho igu warramayay. Waxaad naga daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Nabadgelyo,